Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay hay-adaha garsoorka iyo kuwa amniga Soomaaliya, sida ay noogu soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isbeddel ku sameeyey hay-adaha garsoorka iyo kuwa amniga ee dalka, ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu maanta xarunta taliska booliska ee Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Shirkan oo bilow u ah kulamo bilo ah oo looga hadli doono arrimo ku saabsan amniga iyo garsoorka dalka ayaa muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd in si guud looga tashto maareynta cabashooyinka cadaaladeeda ay qabaan bulshada Soomaaliyeed iyo in la hormariyo garsoorka guud ee dalka si loo helo hanaan cadaaladeed oo loo siman yahay, xukunada dhacayana ay u noqdaan kuwo cadaalad ku salaysan. Taliyaha booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkaasi iyo waxyaabihii la isku afkartay.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu yimid taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xarunta looga taliyo, ee uu kula shiray dhammaan hay'adaha garsoorka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta, garyaqaanka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada garsoorka iyo cadaaladda ku lug leh ama ka shaqeeya. Shirkan wuxuu ku saabsanaa si laisku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta. Wax maxkamaddu ay xukumaan inuu xukun caadila dhaco, lana fuliyo, si caadilnimana loo fuliyo. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabkaas oo loo baahay in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi aynu heli karo. Waxaa shirkan keenay debardu waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulaalo cadaaladeed, in la darasgareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. Shir bilaa waa la kala qaatay. Waxaa kaloo la kala qaatay hadda wixii ka dambeeyay wax la taaban kara in laisugu yimaado oo markaa muddadaa bisha dhexdooda wixii dhaca in lasoo bandhigo, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, ama wixii carqalada ama wixii challenge oo markaa jira in laga wada hadlo. Laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska, fulinta, in isku hal wada la raaco aan lakala layska hor imaanin.
Kulankan uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka, cadaaladda iyo kuwa amniga ee dalka ayaa qayb ka ah qorshaha la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo maalmahanba uu wado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.